Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan inagu leeyahay Aala Cimraan: walaa tahinuu. Waa khitaab wowgani, waa khitaab jamaaco mucayanu Ilaahay la hadlaya oo mu'miniin ah. Wuxuu yidhi: walaa tahinuu, dulli ha qaadanina, hana dulloobina. Walaa taxzanuu, hana murugoonina. Wax idinka tegeyna ha ka murugoon, wax ku dhaafay. Wax soo socdana ha ka baqin, waxa soo socdana ha ka baqin, wixii ku dhaafayna ha ka murugoon. Khitaabku yuu ku dhacayaa markaa? Wa antum alaclawna, xaal wuxuu yahay inaad tihiin idinku kuwii sarreeyey. Maxay ku sarreeyaan? In kuntum mu'miniina, iimaan laabtiinna hadduu fadhiistay, tilmaamihii guud ee iimaankii o dhan haddii laydinka helay, idinka ayaa sarreeya. Ha lagaana xoog bato, ha lagaa xoolo bato, ha lagaa qurux badnaado, ha lagaa naaxnaaxsan yahay haddii la doono, ha maha mushkil. Adigu sifadaa ruuxaaniga ahee qalbiga muxuutulay fadhiisatay ma lagaa helay? Qur-aankaynu ka sheekaynayno, aynu ku celcelinayno, nuuril waxyi, waxyiga iftiinkiisu marka uu laabtaada fadhiisto eed fahantid tasawuraadka, qaabkaad wax u arkaysid iyo qaabkaad wax u sawiraysid iyo halbeegga aad wax ku miisaamaysidba qur-aankaa beddelaya. Shareecaddii aad qaadateed ka dhigatay nibraas, iftiin aad ka dhigatay, iyada ayaa ku hagaysa noloshaadii, maxay tolay hagaysa. Garan maayo xilli taariikh muslimiin soo martay dhowr iyo tobankaa qarni, ma garanayo cabra taariikh xilli ay muslimiintu ka fogaayeen fahamka qur-aanka siday maanta muslimiintu uga fog yihiin fahamka qur-aanka. Cabra taariikh ma garanayo. Cid allaale cid baaq dacwadeed iyo diin wadda maantana xilka koowaad ee saaran waxa weeyaan dadka inay u soo dhoweeyaan qur-aanka Ilaahay, dadkii iyo qur-aankii in la isku keeno, qur-aankii iyo dadkii in la isbaro oo dadkii laga dhaadhiciyo, wakhti weyna la geliyo. Hoos u eega hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Garan maayo maanta baahi ay muslimiin uga baahi badan yihiin adduunka meel ay joogaan qur-aankoodii oo lagu yidhaahdo: haadaa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay, laa ilaaha ila Allah, maa axkamahu wamaa acdalahu wamaa ajmalahu. In laabta ay gasho qofka mu'minka ah, afkuu doonaha ku hadlo, qur'aankaasi agtiisa inuu muxuutuli ku weynaado wax ka weyn garan maayo. Waxyaabaha koowaad ee qur-aankaasi uu saxaabadii ka bedelay, innagana ay tahay inuu inaga bedelo, darsigeennuna maanta uu ku dul wareegaya waxa weeye aragtidii maadiga ahayd siduu u bedelay, uu aragtidoodii uga dhigay aragti iimaaniyo alla taqaana, aakhira doonna ah. Bal nebi, laba nebi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulansiiyey, sheeko dhex martay, xadiis saxiixaan inooga sheekeeyo. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayh wasalam: habeenkii la dheelmiyey waxaan la kulmay, buu yidhi, Nebi Ibraahim. Waa awowgii Nebi Ibraahim baan la kulmay, buu yidhi. Ilaahay baa na kulansiiyey. Nebi Ibraahim baa igu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, bal horta ummadaada igu salaam. Nebi Ibraahim baa idin soo salaamaya. Iqra' minii ummataka salaam. Nebi Maxamedow, sala allahu calayhi wacalaa Ibraahiima wacalaa jamiici alanbiyaa'i asalaata wassalaam, Nebi Maxamedow, ummadaadii salaan iga gaadhsiiye, buu yidhi. Una sheeg, buu yidhi, ana aljanna, jannadu, tayibatu turbati. Jannada uga sheekay, buu yidhi Nebi Maxamedow sala allahu calay wasalam, ummadda dhulkeedu, jannada dhulkeedu waa wacan yahay, waana udgoon yahay. Waxaad ku tidhaahdaa, buu yidhi, wa annahaa qiicaan, jannaduna dhulkeedu waa siman yahay, geedo waaweyn iyo bohollo iyo malaha, waa qiicaan. U sheeg, buu yidhi. Wa anna qarsahaa.
Geedadka halkaa ka taagan ee qof walba geedkiisa halkaa uu ugu taagan yahayna waa afartan kelmadood iga gaadhsii buu yidhi. Subxaana Allaahi badiya ku dhaha buu yidhi, walxamdu lilaahi dhaha buu yidhi, walaa ilaaha ila Allah dhaha buu yidhi, wallaahu akbar. Intaana iga gaadhsii buu yidhi ummadaadi. Nebi Ibraahim baa intaa inoo soo diray calayhi afdal salaatu wasalaam. Maxaa looga socdaa? Markay Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayh markay kulmeen, maxay ka sheekaysteen? Waxa ku weynaa ee mudnaanta mudnaaye ay ku sheekaysteen muxuu ahaa? Ilaahay bay ka sheekaysteen. Nebi Ibraahim baa inanku awowga u yahay Ilaahiisi xasuusiyey, ummaddiisiina ma iloobine, ummadaadiina intaa iga gaadhsii buu yidhi. Waa nebi iyo inanku awowga u ahaa oo leh subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Maxaa ku jira? Maxaan ka qaadanaynaa inagu? Waxaynu ka qaadanaynaa inagu markaynu isku nimaadno fadhiyadeenna, ama aynu telefoonada ku sheekaysanayno, ama aynu social mediaha aynu xitule ku jirnaynu isku xiriirinayno, waxaynu ku sheekaysanaa waa maxay? Waxaynu isweydiinaa waa maxay? Markaynu shaaha cabaynaynu kaftamayno, waxa inagu weyne waa maxay? Ma inagu weyn yahay Ilaahay soo hadalqaadkiisu? Fadhiyadeenna, doodaheena iyo wadahadalkeenna janno ma ka sheekaysanaa? Ma isxasuusinaa aakhiro? Sidaa uu Nebi Ibraahim inankiisii awowga u ahaa intuu qabtay yidhi: "Aab awow, janno udgoon ayaa ku sugaysay, ummadaadiina igu salaan, arrinkaasina agtaada ha ku weynaado." Waa taqyiir diini ah. Ma laha dadku adduunka ay ha ka sheekaysan male, khudbadda dhammaadkeedaan ka hadlay ma laha, laakiin mudnaanta maxaa leh? Mudnaanta maxaa leh? Dadka in halkaa lagu xidho. Laba wadaadoo waaweyn oo Qaahiro jooga, ninna Layth ibnu Sacad baa la odhan jiray, ninna Moxamed ibnu Idriisi Shaafici baa la odhan jiray. Madhabkiisaad haysataan Soomaali Maxamed eh. Layth waa macallinkiisa Imaam Maalik bay ishaayeen, isku lood ahaayeen, laakiin sida uu Imaam Shaafici xer iyo arday u helay cilmigiisa faafisa, Layth ibnu Sacad ma helin, cilmigiisii cid u faafisa ma helin. Maalin bay Qaahira iskaga soo horbaxeen Layth ibnu Sacad muxadith walimaam Shaaficiy alfaqiih allugawi alusuuli. Iska waran iyo sidee tahayo? Imaam Shaafici baa ku yidhi: "Ma bad qabo, qalbigayguna ma caafimaad qabo macallinkaygiyo." "Maxaa ku helay?" buu yidhi. "Salaadan tukanaya salaadii maaha," buu yidhi. "Macaankii salaadda ma dareemo," buu yidhi. "Qur'aan akhriska ima taabto," buu yidhi. "Sidaan ahaan jiray ma ihi," buu yidhi. Imaam Lays baa intuu ilmeeyey yidhi: "Kula mid baan ahay aniguna." "Maxaa tiri?" "Anna kula mid baan ahay, saan baan aniguna dareemayaa." Imaam Lays baa ku yidhi: "Haddaba fadhiinooma yaalle eh, ina kici, cumro aan niyeysanna eh." Diyaaradana ma jirin, sidan 10-ka daqiiqo 2da saacood Maka lagu tegayaana ma jirine, ratida la koraya iyo sahanka la gelayaa bil ayuu ku sii wadayaa, bilna waa ku soo celinaya. Ina kici, fadhiinooma yaalle. Xaramkii bay tageen, waa soo cumraysteen, kadibna masaajidkii Nebi Maxamed bay yimaadeen sala Allahu calayhi wacalaa aalihi saxbihi wasalam. Masaajidkiiba waxay ugu soo galeen sheekh Imaam Shaaficina sheekh u ah, waa Imaam Maalik ibnu Anas oo kitaabkii Muwadac dhigaya, wadaad garh weyn oo haybad laho, Nebi Maxamed u eeg sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu sheekhii arkay laba sheekhoo waaweyn oo usoo galay. Xertii markuu kala diray buu Imaam Maalikiin: "Maxaa duruustii Qaahiraha keed kaga timaadeen? Xertii hakeed kaga timaadeen? Ummadaad wax u dhigaysan hakeed kaga timaadeen?" Markaasay ku yidhahdeen: "Sheekhu, hanagu boobin, hanagu boobin sheekhow, bal horta na fadhiisi." Bal fadhiista, maxaa idin helin? Waxay ku yidhaahdeen: "Sheekhow, salaadiina salaadaan khushuucla ku tukanna ma aha, qur-aanku qur-aankiina saamaynaya ma aha, jirhkayagii ma dubaaxinayo, ishayadii ma ooyeyso, dhadhankii ma hayno." Imaam Maalik muxuu ku yidhi? "Anna idinla mid baan ahay, aniguna dareenkiina un baan ahay. Ardaydu hay naga tagto, horta masaajidka aan isku keliyeysanne, fadhiista." Masaajidkii baa la isku keliyeysto, ummaddii way baxday. Faynuusadii yaraa, wax yaraa masaajid ka saraadnaa buu Imaam Maalik yidhi: "Inoo damiya." Imaam Shaafici oo saddexda ugu da'yaraa uguna cod macaanaa, kaana nadiya sawt imaamukum Shaaficiy, ayuu ku yidhi Imaam Maalik: "Iqra calayna alqur'aan, kitaabka Ilaahay nagu akhri."
Mid walba intuu cimaamadiisii hogtay ayuu imaamkii bilaabay inuu qur-aankii ku akhriyo. Labadii wadaad say qur-aankii u dhagaysanayeen, u ilmaynayeenay, u gurxamayeen laabtooda, ayaa salaadii fajar dadkii bilaabay masaajidkiina soo galgalaan. Imaamkii mu'adinkii bilaabay inuu eedaamo. Muxuu yidhi markaa? Markuu arkay Imaam Maalik saddexdiiyo halkan ku wada ooyaya, ayaa wuxuu yidhi: "Orda, xertiina u taga haddaba, noqda, idhabu ilaa xertiina u noqdo. Wixii aad u timaadeen waad hesheen, waxaad u timaadeen waad hesheen." Oo waa maxay? Ixyaa alquluub. Meeluhu qur-aanku taabanayo ee ay tahay inuu inaga bedelo, ee ay tahay nolosheenuna inay maxaytula isku beddesho, waa nadrada maadiga inaan ka tagno oo nadratun ruuxiya oo rabbaaniya oo iimaani oo ishraaq laho, iftiin laho, ilin laho, soo jeed laho, riyo laho, hilow leh, hilow loo hilowdo dadkii saalixiinta iyo la kulankooda, hor istaagga Ilaahay in loo hiloobo subxaanahu wa tacaala. Hadalka faraha badan iyo doodaha faraha badan iyo waxaasina inay laabteenna in ay maxay tolay in ay ku yaraadaan. Laba tusaalaan kitaabka Ilaahay ka akhri. Qolooyin waa qolooyinkii ku shaqaysan jiray xirfadooda, dad xirfadooda ku shaqaysta oo boqorada u dhowaada, xirfadoodaana lacag kaga hela ayuu Ilaahay inooga sheekeeyey. Saaxiriin bay ahaayeen, dad saaxiriin ah, xirfad bay yaqaaneen, xirfad sixir laydhaa bay yaqaaneen. Nebiyullaahi Muuse iyo ninkii beriga adduunka ka talin jiray Fircoon ee kibirka badnaa wixii dhex maray oo sheekadeeda haysaan, ayuu Fircoon u baahday nin dad ka dhiciya, Nebi Muuse ka dhiciyo. Qolooyinkan xirfoodlayaasha ee saxarada ah ayuu u yeedhay. "Warag ninkan iga dhiciya," buu yidhi, "sixir buu wadaaye, idinkaa la yaqaana sixirka eh, aqoontiinniida isticmaala oo ninka iga dhiciya." Falamaa jaaa saxaratu, wuu u yeedhay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, Fircoon bay ku yidhaahdeen: "A inna lanaa la ajran, adduun ma nasiin, in kunnaa naxnu alghaalibiin? Haddaanu maanta Muuse ka badinno oonu kuu hiilinno dee oonu waddo kaa marinno, adduun ma nasiinaysaa?" Qaala, wuxuu ku yidhi: "Nacam, adduun waan idin siin. Intaa keliya maahee, wa innakum la min almuqarabiin, dadka ii soo gelgelaya ee agtayda fadhiya ayaabad maxay toolay noqon doontaan." Sheekadii markii ay dhacday eed warkeeda aad haysid, bal raggaa shalay tole adduundoonka ahaa ee xirfadooda maal ku beddeshay si ay diin Ilaahay ula dagaalamaan, markii iimaanku laabtooda gala, baldhegayso maxay yidhaahdeen? Qaaluu aamannaa birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii oo dhan baanu rumaynay, rabbi Muusaa wa Haaruun, labadaa nebi rabbigoodii baanu rumaynay. Fircoon baa yidhi: Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum, maanoon idin fasixin ayaad raacdeen? Innahu lakabiirukum, Nebi Muuse waaba odaygiinni sixirka idin baray. Falasawfa taclamuun, waxaan idinku sameeyo waad arki doontaa. Lauqaicanna aydiyakum waarjulakum min khilaaf, labadiina gacmood iyo labadiina lugoodba si isdhaafaan u jarjari, kadibna inta soo hadhay geedadka tiirka ayaan idinku salbinayoon idinku xidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa dayr, inaad dadishid oodna jarjartid oo tiir nagu xidhid, laa dayr, wax allaala wax dhibay nagu leedahay male. Innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, halkeenu tegaynaa? Sow Ilaahayagii maxay tolay uma noqonayno? Maxaan rabnaa Ilaahay markaan u noqonana? Innaa annagu natmacu, tamac baaba nagaga jira, an yakfira, inuu dhaafo, lanaa annaga rabbigayo, khataayaana, wixii dembi aanu galnay, in kunnaa awala almu'miniin. Waxaanu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ku weydiisanaynaa inaanu ku diidnay oo dadka koowaad ee mu'miniinta noqday aan nahay. Saasuu Qur-aanku u bedelaa. Kii imikadan doonayay sixirkiisa inuu Nebi Muuse kula dagaalamo, mar allaale markuu iimaanku laabtiisa galay, laa dayr. Waata innagana ina laga rabo. Cidhiirigaa doonto ku jir, duruuftaadu si allaala say doonto maxay tole ha ahaato, mar laabtaada qalbi hadduu kuugu jiro, afkaagana xaaraan ka ilaalisay, ibtaadana xaaraan aad ka dhowrtay, foodana dhulka aad dhigtay, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuuluna agtaadu maxay tole ay ku weyn tahay, innaa ilaa rabbina munqalibuun. Aquulu maa tasmacuun waastagfiru allaha lii walakum faastagfiruuhu innahu huwa alghafuuru raxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. عاشر السادة إخواني في الله، hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyiga Ilaahay wuxuu u soo dhaadhacay inuu isbeddel inuu keeno dareenkaaga iyo qaabfikirkaaga, xiriirkaaga, hoogaaga iyo hiilkaaga, gurmadkaaga, intaasoo idil waa inuu ku beddelaa oo uu kugu beddelaa bilatii hiya axsan. Oo maalin walba juskaad akhridid, aayadda aad akhridid, tafsiirka aad dhegaysatid, wacdiga iyo waanada aad dhegaysataa, ka akhrinayana waa inuu Ilaahay u dhoweeyaa, ka dhegaysanayana waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweeyaa. Nebiyullaahi Sulaymaan oo nebi Ilaahay, nebiyada Ilaahay iskugu daray maamulka adduunka iyo nebinimada. Badanaa nebiyadu waxay u badnaayeen nebi ayay u badnaayeen, laakiin Nebiyullaahi Sulaymaan iyo aabbihii Ilaahay wuxuu iskugu daray boqorna waa ka dhigay, maamulkii adduunkana waa u dhiibay, nebinimadiina Ilaahay waa ugu daray subxaanahu wa tacaala. Gabadhii boqoradda ka ahayd Yaman ee halkan joogtay ee uu u diray warqadda ee uu yidhi soo raac, markii uu hudhudku shimbirtii warkii ay keentay la yidhi nebi baa soo baxay, Nebi Suleymaan soo raaco lagu yidhi, ayaa gabadhii baa fikirto, waxay tihi ninkan diinta cusub kuugu yeedhaya malaha waa adduun doon bay tiri, waa nin maadi ah, adduun buu doonayaa. Markaa warkiisan iyo dagaaladan iyo waxanba intaanad inteedaa isla gelin bay tiri, iska laaluush, in yaroo xoogaa adduuna u dir. Oo maxay tiri? Wa innii mursilatun ilayhim bihadiya, adduun baan u diray bay tiri. Fa naadiratun, bal markaasaan eegi doonaa dadka aan diray waxa ay la soo noqdaan. Iskaga aamusii bay istiri. Falamaa jaaa Sulaymaan, markii uu yimid kii hadiyadda Nebi Sulaymaan u waday ee hadiyaddii uu Nebi Sulaymaan hordhigay adduunkii, ayuu Nebi Sulaymaan su-aashuu isweydiiyey baleg anuu diin baan ka hadlay, hanuun baan ka hadlay, aakhiraan ka hadlay, gobonimaan ka hadlay, wanaag baan ka hadlay, diin baan ka hadlayaye, boqoradii Sabaey ma adduun baan ku weydiistay? Balqiisay ma adduun baan ku weydiistay? Ma adduun baan diinteeda uga tegaya anigu? Wuxuu yidhi falamaa jaaa Sulaymaana, markii Nebi Sulaymaan uu u keenay ninkii hadiyadda waday, su-aasha isweydiiye baleeg muxuu yidhi? Qaala atumiduunanii bimaal, ma adduun baad isiinaysaa? Wixii diin aan idiin soo bandhigay ma adduun baad iigu beddesheen? Famaa aataaniya allaahu khayr, wuxuu Ilaahay i siiyey ayaa ka khayr badan wuxuu idinka idin siiyey. Bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Intan baaba wax idinla ah, ma intan baaba idinka wax weynba maxay tole idinla ah, ma intanaa idinla weynaatay? Waa nebi dadkii ku xidhaya aakhiro iyo Ilaahay, aan u diidaynin adduunkooda iyo sharaf iyo cizi in lagu noolado aan u diidayn, laakiin mudnaanta yaa leh. Atumiduunanii bimaal, Ilaahay waxa agtiisa yaalla maxaad kaga bedelanaysaa? Ma magac baad kaga bedelan? Ma maamuus baad kaga bedelan? Maxaad waxaad ku bedelanaysaa waa maxay? Ma inuu gaal waad jirtaa ku yidhaahdo, ha warqad gaal kuu soo qoro ku yidhaahdo waad jirtaa, ma taasaad Ilaahay wixiisa agtiisa kaga bedelani? Atumiduunanii bimaal, ma xoolo iyo mansib baad isiinaysaa biyo Nabiyullaahi Sulaymaan? Wuxuu Ilaahay i siiyey magac iyo diin iyo maqaamku Ilaahay i siiyey ayaa ka khayr wax allaala waxaad haysaanoo idin wax kaleba ma tihdine, intana idinla weyn. Gabadhii markii loo yeedhay ee ay aragtay gurigu degan yahay iyo qaabku u degan yahay, ay maradii faydeed kor u qaaday, ay aragtay, ayaa wax intay sahayn keli weydeen waxay tidhi qaalat rabbi innii dalamtu nafsii, haddaan cadceed caabudo rabbow kayrkaa naftayda waan dulmiyey, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebi Sulaymaan baan isku dhiibay, waanan islaam baanahay, waanan raacay diintii Ilaahay. Halkaasay maxay tole ku qaadatay. Hadal iyo gunaanad wuxuu dhacayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu u soo dhaadhiciyey adduunka maadiga inaan ka go'no, wixii aan ka qabsan karayna adduunkana inaan ka qabsanno. Ilaahay inooma diidin, jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Wabtagi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Aayaddaasaa iyadna xakam ka ah. Adduunkana ka shaqayso oo wax ka qabso, xalaal qabso, laakiin hankaaga weyne ha noqdo halkaa dambe ha noqdo. Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز المجاهدين في كل مكان. اللهم إنا نسألك شهادة في سبيلك. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك يا ذا الجلال والإكرام. حسن الخاتمة، حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. أحينا مسلمين وأمتنا مسلمين واحشرنا في زمرة المؤمنين الموحدين يا ذا الجلال والإكرام. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.